Shirkan jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kaga hadleen cudurka dunida kusii faafaya coronavirus, lacago deeq ah oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday maamul goboleedyada dalka iyo colaado dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Aadan Afey Maxamuud oo ah madaxweyne ku-xigeenka guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay inay nasiib darro tahay in maamul goboleed dhan hal magaalo la geeyo qalab caafimaad oo looga hortagayo coronavirus.
Magacaygu waxaa weeye Aadam Afey Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka isbedel doonka ee Jubbaland State. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku qabano shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horeeyo waxaan jecelnahay inaan taabano coronavirus ama COVID-19 oo maalmahan adduunka fara kulul ku hayo, Soomaaliyana soo galay. Maadaama Jubbaland ay tahay state laba wadan xuduud la leh, si gaar uu noo khuseeyaa. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso oo ay ka mid yihiin qalabka caafimaadka ee uga hortegayso xuduudaha iyo eeraboorada wayna khuseeyaan. Waxaa kaloo na khuseeya dhaqaalaha ay ugu tala gashay in lagu badbaadiyo ka hortagga iyo daaweynta cudurka asaga ah. Ilaahay ayaa haya ka hortagga iyo daawada intaba. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay aqbalaan cudurkaas inuu yahay cudur jiro, adduunyada dhan dhib ku hayo, dhib fara badanna ku hayo. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jiray bishan hadda aan ku jirno Abriil qoraal ka soo baxay WHO Soomaaliya, hay-adda caafimaadka adduunka Soomaaliya ka soo baxay ayaa jira. Wuxuu ka hadlahayay qoraalkaas sida ay ugu dadaalayaan hay-adda caafimaadka adduunka iyo dowladda Soomaaliya oo wada socda sidii ay uga hortegi lahaayeen meelaha uu ka faafi karo ama uu ka soo geli karo cudurka, sida xuduudaha iyo eeraboorada. Jubbaland markii la yimid waxaa qoraalka ku cad in la geeyay Dobley iyo Kismaayo oo keli ah, iyadoo la og yahay qof kastoo Soomaalina uu garanayo in statekaas Jubbaland uu yahay stateka ugu xuduuda badan Soomaaliya, waayo Soomaaliya gobolka keliya oo labada xuduudood leh waa isaga, oo Itoobiyana xuduud la leh, Kenyana xuduud la leh.
Jibriil oo ka mid ah guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland oo isna hadlay waxa uu sheegay uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan isla markaasina lasoo afjaro dagaal beeleedyada kusoo noqnoqonaya deegaanada maamulka Jubbaland.
Marka waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusiyo in ay wanaagga taageeraan, inay runta taageeraan, inay cadaaladda taageeraan, inay dowladnimada taageeraan. Dowladnimadu kuma salaysna shakhsiyaad, waxay ku salaysan tahay ummadda iyo mujtamacay ku salaysan tahay. Ummaddu siday iyadu iska dhigtay noqonaysaa. Ummadda haddii inteeda badan ay xumaan doorato, cid wanaag u keeni kartaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay qiimeeyaan waxyaabaha soo kordhay intii uu jiray maamulkii ugu dambeeyey ee la doortay. Marka innagoo haddaan Soomaali nahay, waa inaan ku dadaalo inaynu mushkuladeenna maareyno oo qaab duruufteenna iyo dalkeenna iyo aqoonteenna ku salaysan aan u maareyno. Arrinta kaleoo muhimka waxa weeye waxaynu haysano inaynu sheergarayno oo aynu wadaagno sidii dhaqanka inoo ahayd, diinta islaamkana ay inugu boorinayso.
Aadan Cali Isaaq oo ah musharax madaxweyne maamulka Jubbaland oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe ay ka dambeeyaan dhiigga ku daadanaya gobolada Jubbooyinka, isla markaasina maamulkaasi ay ku howlan yihiin hurinta dagaal beeleedyo mar kale ka dhaca deegaanada maamulkaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Isaaq, musharax madaxweyne ee Jubbaland, isla markaasna afhayeenka shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaasi dega. Marka waxaan rabaa inaan ku kordhiyo walaalahay intay inta ka sheegeen. Waxaa jiray in ay laba beelood oo walaala isku dhaceen. Si kastaba dagaalka ha ku dhaco, annagoo og in ay ka dambeeyaan maamulka waktigiisii sii dhammaaday uu ka dambeeyo, Haddana beelihii isku dhacay ruuxooda waxay ku dadaaleen waxgaradkoodii in dagaalkaasi lasoo afjaro, uu dhammaado, si aada ayay ugu dadaaleen.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.